Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray shirka madasha habmaamulka internetka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoona la qabanayo sanadkiisa saddexaad. Sanadkan waa uu ka duwnaa labadii sane ee lasoo dhaafay, maadaama si weyn loogu lafgurayey arrimaha sida looga hortegi lahaa wararka been abuurka oo inta badan loo adeegsado internetka iyo sidoo kale garaadka macmalka ah ee AI-da lagu magacaabo, kaasoo la tilmaamay in dunida iyo guud ahaan ee bulshada Soomaaliyeed muddooyinka ugu dambeeyey si weyn ay u isticmaalayeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa si rasmi ah u daafuray, iyadoona ay ka qayb galeen bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, shirkadaha ganacsiga xubno ka socday. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda qaranka ayaa goobjoog ka ahaa. Maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qarankana ma uusan ka marnayn iyo dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa shirka daafuray islamarkaana hadallo kooban halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha ee dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxidiin Shaatax.
Si mataqaana arrintaas loo ilaaliyo. Marka waxaan kolley usoo istaag waxay tahay inaan u mahadceliyo anoo ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha, isla markaana aan bogaadiyo barnaamijkan muhiimadda uu leeyahay iyo faa'iidada lagu leeyahay iyo sida muhiim u tahay bulshada rayidku inay ka go-an tahay inay xoog saarto sidii maaragta u hirgelin lahaa barnaamijka dalka u hirgelin lahaa. Aada iyo aada umahadsantihiin.
Intaa kadib waxaa hadalka dhankiisa qaatay maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda shirkan uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay. Waxaana uu tilmaamay in muddo 2 maalin ah shirkaas uu socon doono, waxaana uu isdul istaagay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in si weyn ay u isticmaalaan adeegyada kala duwan ee internetka.
Waxaan ku faraxsanahay in xooggaas midaysan oo ah volunteers sida laga dhawaajiyey, shaqaalihii hay'adda iyo ururada kala duwanaa dhammaantood inay si wada jir wada shaqaynayaan kana fakarayaan inay ajando midaysan waddankooda miiska u saaraan oo ay ka wada hadlaan aqoon iyo xirfad si ku dheehan sidii loogu soo bandhigi lahaa doodahaas u baahan aqoonta iyo farsamada u baahan ay soo wada bandhigi lahaayeen, ayagoo ka fakaraya danta bulshadeenna iyo shacabkeenna inay ogaadaan waxyaabaha hortubinta u leh mawduucyada la sameynayo iyo sida loo habeynayo. Madashan ma ahan keliya madal dood wadaag ee waa madal aan ugu talagalnay inay ka soo baxaan iskaashi iyo fikradihii lagu saley lahaa siyaasadaha iyo shuruucda hortabinta leh oo ay dowladdu sameynayso. Internetka maanta dunida dhammaanteed wuxuu u noqday mid asaasi ah, sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqday in maamulkiisana uu noqdo mid ka tarjumaya codadka kala duwan ee qeybaha kala duwan ee ay tahay inay ka wada qaataan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona markaasi ka hadlay in shirkan markaasi laga filayo in qodobo muhiim u ah bulshada Soomaaliya laga soo saari doono.
Saa daraaddeed waa lagama maarmaan in la helo nidaam hagaya hanaanka adeegsiga internetka. Ka dowlad ahaan xil gaara baanu iska saarnay in la helo shuruuc iyo siyaasadahaga ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda guud ahaan oo internetkuna uu ka mid yahay. Markii xukuumaddan hadda joogta ay timi, wax la xidhiidha tiknolojiyad hal sharci baa jiray, sharciga isgaadhsiinta qaranka, oo isaguna ahaa qalfoof wax badan oo ku dhex jira aanay jirin. Markaanu aragnay arrintaa, dadaal weyn waxaanu u galnay in la helo shuruuc hagta sektarkaasi.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo fara badan taawanaysa ka jeeday shirka ayaa tilmaamay in internetka ee dalkeena uu markaasi dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago wararka been abuurka inta badan lagu faafiyo baraha bulshada, si gaara waxa uu sheegay internetka loo adeegsado. Waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed si weyn ay u isticmaalaan internetka kana hortagaan wararka been abuurka ah iyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed si kala dheereyn kara.
Maxaa jira hal kambani oo Soomaaliya hadday khasaaro, qaranka dhan ay khasaaro ku tahay. Marka waa inaynaan khasaarin oo la ilaaliyaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo danta qof kasta oo Soomaaliyeed. Danta qof kastana waxay ku hoos jirtaa danta guud Ee dad dalka iyo dadka ayay ku hoos jirtaa. Mar kale waxaan u rajaynayaa shirkan guul. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inay ka soo bixi doonaan waxyaabo ina dhaxalsiiya inaynu nimcadaas Ilaahay keenay aynu si wanaagsan u isticmaalno oo aynan si wanaagsan u isticmaalin, innagoo midaysan oo wada jirna. Guul baan idin rajaynayaa. Shirkana waa idin furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddo 2 cisho ayuu socon doonaa, iyadoona doodo iyo sidoo kale cilmi baarisyo kala duwan lagu soo bandhigay shirka muddada labada cisho uu ka socon doono gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.